Misaal baan idiin sheegayaa, anigu dalka waxaan keenay laba warshadood oo cunnada xoolaha samaysa. Waad ogtihiinoo wax noo haray oo hadda lacag naga soo gasho waa xoolaha. 35-taa sano dowlad la'aanta ah xoolaheennii waxaan ahayn oo aan dibadda geynaa ma jirto. Baddaa ku xigtay ama ka badnayd, laakiin reero badeed ma ahayn. Qolyo madaxa iyo qolyo kaloo badda shirkada inta la heshiiyey si aan habboonayn loo maalo badda baa jirta. Oo anugu hadda baarlamaanka markaan ku jiray dhowr iyo 30 shirkadoodu Chinese la soo galay, muxuu ahaa, heshiis badda ah, 1.5 milyan baana laga qaatay bis. Marka wuu isku mushkilownay wasiirkii markaas joogay wasaaradda kalluunka iyo anigoo guddiga kalluunka iyo beeraha ku jiray. Labadii warshadood 15, 2015-kii mid baan keenay 3 tan soo saarta saacaddii, Xamar baan dhigay ceelasha biyaha. Waxaan keenay mid 10 tan soo saarta saacaddii. Waa cunnada xooluhu ay cunaan, yani maadaama xoolihii lafdhabar yihiin, dee sida bani aadamku u dhaqdo waa inaan u dhaqanno wey, oo cunno birmiyo suguntiyo teersa ah sida tan dadku cunoo kale ah ay helaan. Labadii warshadoodba waa xiran yihiin. Tii Garoowe tiilay oo boqolkiiba soo saaraysay 10 tan soo saaraysay saacaddii, oo macnaheedu yahay hadday 8 saac shaqayso waa 80 tan. Waxaan ugu talagalnay gobollada waqooyi ilaa gobollada laga gaarayo meesha la yidhaahdo Hiiraan inay kafiso xoolaha oo abaarba laga maarmo, abaarba inaan loo jirjiricsanaan, roob laga maarmaan lahay haddii la rabo, kastaan biyaha laga maarmo. Labadii warshadoodba waa xiran yihiin, waxay u xiran yihiin koronto mainly. Midda Xamar baa xoogaa shaqaysay, iyadiina Shabaab baan kala soo cararay oo markay cagaftii naga qaateen baanu isniri warshaddana waxay yidhahaan waa qarxinaynaa haddaan lacagna la siin. Xamar bay iska tahay, wasaaradda beerahay taalla aan dhigay. Tii Garoowe lacagta ugu yarayd oo korontada oo aanu ku helno waxay ahayd 70 senti. Ma isbixinayso weligaaba badi ilaa rabbi aad 50 soo saartaa saacaddii, isma bixinayso. Marka suuqu sidaasuu yahay. Waa suuq baahiyi taallo. Injineerka iyo raggiisu marka baahidaasay arkeen, waa ka faa'iidaysteen, dee dadkana waa uga faa'iideeyeen. Ilaa koronto raqiisa la helana horumar ka samir, xataa xoolahaas yaa khatar gelahaya oo dee dhimasho ah, waayo 35-taa sano xoolahan ku noolahay. Waxaa la yaab ka leh, Ilaahay subxaanu qaadir ahaa, inkastoo lo'dii dabar go'day, arigii iyo geeli baa noo dhaqan, ayaguna khatar bay ku jiraan.